Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha duur sheekooyinkiisa. Maanta barnaamijka waxaa ugu waaweyn sharci cusub oo lagu soo kordhiyey horyaalka Soomaaliya Premier League. Durba Jenya ayuu sharcigan qabtay. Muxuu yahay sharcigaasi? Maxamed Cabdirasaaq Kulu China, xidiga weerar kooxda Muqdisho City Club, ee mase kulan ayuu kooxda ka maqnaanayaa? Cabdicasiis Maxamed Catoosh goorma ayuu dalka dib ugu soo laabanayaa? Horyaalka Soomaaliya Premier League iyo kulankii shalay la ciyaaray, Horseed oo guul weyn gaartay, weliba ku durdurisay kooxda Midnimo Football Club. Maxaa laga bartay kulankaas? Wax walba oo ku saabsan lagana soo diiwaangeliyey kulankii shalay jaamiistayaashu Horseed ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kulanka maanta jira ayaan barnaamijka sidoo kale ku falanqeyn doonaa iyo wax walba oo kulankaas ka hor kaga baahan tahay. Warkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha dalka ayaa barnaamijka qaybka. Farsamadu waa saaxiibkii Cagti Xaaji, anigoo Daariq ayaana barnaamijka la socodsiinaya. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa wararka ciyaaraha maanta ugu waaweyn. Horyaalka Soomaaliya markii dib loo soo laabtay wejigiisa labaad, isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa. Weliba ma ila aragteen markay kooxdu garoonka soo gasho? Xilliga hore waxaa jirtay, waxaa loo yeerayay labada kabtan oo loo tuuri jiray xarash iyo madax, waxna loo sheegi jiray. Hadda tanii markii dib loo soo laabtay wejiga labaad ee horyaalka, waxaa kusoo kordhay labada kabtan waxaa soo raacaya laba goolhaye. Labada kabtan markii loo inta ciyaarta bilaabani waaya, markii labada kabtan loo yeero, labada goolhayena waa loo yeerayaa. Dad badan waa filaya inay la arkin. Haddaba waxaan qeexi doonaa wejiga labaad ee horyaalka sababta keentay labada kabtan ka sokow in labada goolhayn loo waco. Maxaase loo sheegaa? Laba qodoba ugu waaweyn oo ka hor ciyaarta loo sheego labada kabtan iyo labada yacni goolhaye oo ay garsoorayaasha u sheegaan. Waxaa kow ka ah goolhayihii inta ciyaarta socoto kubadda daahiyo sikimo, weliba 30 sikinaa maqlay, hadduu daahiyo inuu qaadan doono calaamada digniinta ee yellow card bilaa digniin la-aan, isagoo war loo sheegayn. Hadduu kubad daahiyo, yacni laba gool uu leeyahay ama gool uu leeyahay, kubaduu daahina, wuu suranaa, haddana wuu toosinaa, alaabahaas dadaa ku dheereeyay. Haddii lagu arko wax dhan looma sheegayo, yellow card la siinaa, jaalo. Mar kale haddana asoo jaalo qab hadduu falkaas mar kale sameeyo, haddana waxaa la siinaa red card, ciyaartaa laga saara. Qodob waa kaas. Qodobka koowaad, qodobada lagu soo kordhiyey sharciga wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya waxaa ugu weyn dhanka goolhayaashay taabanaysa. Goolhayihii kooxdiisa gool leh, wuxuu rabaa inuu waqti lumiyo, kubaddu hal sac surinaa, soo qabashada markii kubadda loo soo tuuro ciyo ma toosinaayo, inuu baas isku daydo gadaal u sikanaa, jaalaa la siinaa. Hadduu mar kale sameyna roosaa la siinaa, ciyaarta laga saara. Midaas waa goolhayaasha. Qodobka kale ee labaad ugu weyn isna wuxuu yahay ciyaaryaankii yacni ciyaarta inta socoto inta la jalaafay asoo waxba gaarin, dhakhtar halii wac haddoo dhaho, oo dhakhtarkii markuu imaado waa dheeri karaa, waa fiicanahay oo dhaho, oo waxba lagu sameynin, jaalaa la siinaa isna. Wax yar aa gaaray oo waxba ahayn oo dhakhtar u baahnayn, dhakhtar halii wac oo dhahay, dhakhtarkii garoonka soo galay, inta xanuunays waxaa lagu buufiyey, waa la bixiyey. Dhakhtarka ninkan waxba ku sameyn haddoo dhaho, jaaluu leeyahay. Qodobka kale saddexaad, ninkii diilinta ganaaxa isku tuuro isagoo aan la taaban, jaalaa la siinaa. Hadduu jaalo qabayna roosaa loogu daraa. Marka qodobada saddexdaas waaye. Mid waa goolhayaasha waqti daahiska badan, sheensheeneys sameynayo, jaaluu leeyahay asoo waxba loo sheegin. Hadduu mar kale sameeyana roosuu leeyahay. Ciyaartooyda dhexda ciyaarayso, ninkii dhaho hala ii yeeray dhakhtar oo yacni waxba gaarin oo yacni istutuuro, isna wuxuu leeyahay jaalo. Marka waxyaabaha hore way u jireen, laakiin kaaram lagu bixin jirin, roose iyo lagu bixin jirin jaalo. Marka hadda waxaa lasoo kordhiyey saddexdaas qodob: ninka dilinta ganaax isku tuuro asoo la taabanin, roosaa la siinaa hadduu jaalo qabay. Hadduu jaalo qabin, jaalo uu leeyahay. Marka hadduu sameeyana waa loogu daraa. Goolhayii kubadda daahiyo, isagana jaalaa la siinaa. Hadduu markale sameeya, roosaa la siinaa. Ciraankii waxba gaarin, ar dhakhtar haliiba waa xanuunsanaa ninka dhahona, isagana waxaa loo yeerayaa yacni dhakhtarka. Waxba hadduu gaarin isna waxaa la siinaa. Marka wejiga labaad horyaalka Serie B waa ku arkay, Serie A-dana waa ka jirta. Markay ciyaarta bilaabanayso waxaa loo yeeraa muxuu ahaye labada kabtan iyo labada muxuu ahaye goolhayaasha si sharcigaasi u ogaadaan. Toddobaadkan sharcigaas durb wuxuu qabtay kooxda LLBB J. Yaasir oo weerarka u ciyaaray ayuu garsoorka sheegay inuu istuuray. Garsoorkan wuxuu siiyey calaamada roosaha isagoo hore jaale u qabay. Marka Reer Jenya way cabanayeen, anagaa nala jalaafayey, mastuurin wiilkeeni dhahayeen. Kuley garsoorka ayaa go-aankaas iskale, laakiin sababta red card loo siiyey Yaasir oo qaybta weer kaga ciyaara kooxda Jenya waxay tahay isagoo jaallo qaba ayuu dirid ganax isku turaaleeyay. Marka waxyaabihii lagu qaraaban jiray oo laga caban jiray badanaa hadda waa lasoo gabagabeynayaa, sida sharcigan hadda wejiga labaad horyaalka la keenay. Kubad cid daahinaysa ma noqonayso, xitaa foorgacanta taa way ku jirtaa. Wax walba kubadda daahisteeda qayb ka ah, dhaawacyada oo beenta ah, kubad daahinta isboojeeska ah, rigoor raadista, waxaasna hadda waa laga daba yimid oo sharcigan cusub ayaa baabi'inayo. Jenya weeriyaankooda Yaasir ayuu toddobaadkan sas red card lagu siiyey. Marka haddii aad aragteen ciyaarta markay bilaabanayso oo loo yeeraya labada kabtan, mar walba ciyaarta bilaabanaysa, firi horyaalka heerka labaad ee Serie B iyo horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League, mar walba ciyaarta bilaabanayso labada kabtan waxaa soo raacay labada golhaye, waa lagu digrinaa maalin walba si aa dhow khayl u keenin. Marka sharcigaas ayaana lagu soo kordhiyey horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League iyo horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Wararka kale ciyaaraha waxaa maanta ugu waaweyn Maxamed Cabdirasaaq Kuluu China, ciyaaraanka garabka weerarka kooxda Muqdisho City Club ee horyaalka difaacanayso, horyaalkan hogaaminayso, galabtan ciyaarayso, weeriyaankooda galabta waa maqan yahay. Laba kulan kalena inuu sii maqnaanaya ay u badan tahay. Marka 3 isbuuc uu maqnaanaya, usbuucan uu ku jiro, isbuuca marka laga leebo 2 isbuucood ka maqnaanaya hadduu soo dhaqsado waay. Haddii kalena waxaa laga yaabaa inuu kulamada ugu dambeeya uu yimaado horyaalku, saddex kulan laba kulan ka dhima inuu yimaado laga yaabaa. Ninkan waxa uu xanuun kasoo gaaray isagoo tababarka caadiga ee kooxda MC ku jiro ayaa xanuun jireed uu soo gaaray. Marka hadda waa fiican yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee kooxda naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladiisa ay taam tahay, keliyana uu baahan yahay nasiino. Hoygiisa waxaa ku booqday maamulka ugu sareeya kooxda Muqdisho City Club, ee ugu horeeya agaasime Foley, gudoomiye Abuukar Maxamed Sheekh oo garab taagnaa tan iyo markii ninkan xaaladiisa caafimaad wax soo gaarin. Sidoo kale xogayaha kooxda Injineer Axmed Salaad Iblaaba ayaa u jeeday iyo xubno kale. Dhakhtar gaar ah ayaana loo sameeyey oo kamid ah dhakhaatiirta kooxda MCC. Marka ninka waa fiican yahay, xitaa waa soo hadlay, jabkiisa okay waaye, lugihiisa ku socdaa, waa kuu sheekeena. Laakiin dhakhaatiirta ama dhakhtarka gaarka ee loo sameeyey ciyaaryahan China wuxuu sheegay inuu ninkan u baahan yahay keliya nasiino, haddana xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay. Marka reer MCC, Muqdisho Club, ciyaaraankiina waa fiican yahay, laakiin nasiino wuxuu u baahan yahay kulanka galabta oo Geeska Afrika la ciyaaraysa iyo laba kulan kale oo idinka maqnaanaya. Warar kale ciyaaraha waxaa maanta u waaweyn Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo isla MCC ka tirsan. Arrinkaas shaqataga maa ka waran? Ruwanda iska aaday, dalxiis iska aaday, kulan galabta ma joogo. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Cabdicasiis Maxamed Catoosh uu dalka dib ugu soo laabanayo maalinta Jimcaha. Zabdi waa joogaa, tababarkiina uu idinka qayb qaadanaya. Marka waa ka warar MCC. Jainana waa ka maqan yahay ninkii Cabdicasiis Maxamed Catooshna waa maqan yahayo, Jimco looba soo gali rabaa wadanka, Jimco soo laabana. Kooxda tani markuu kusoo biiri waxa waaye baashaal iyo dalxiis oo ka bixila'yahay. Kulli waa arki doonaa. Hadda Jimcuhu dib usoo laabanaya sida wararka qaar ay sheegayaan Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo ka tirsan kooxda Muqdisho City Club. Marka Catoosh kulankiisa ugu horreeyay bedel uu kusoo galay, bandhig wacan uu sameeyey, haddana fasax ayuu qaatay oo dalxiis ayuu u aaday mid ka mid ah dalalka qaaradda Africa. Marka Catooshna waa adi ka maqan yahay galabta. Ninkii Chinana waa dhaawacan yahayo, nasiina ayuu isna ku maqan yahay. Saciid Yamani isagana waa idinka maqan yahayo galabta. Cabdishakuur baa mismaaniya kenosin. Marka waa idinka maqan yahay ninka la yihahdo Saciid Aweys Cali Saciid Yamani, isagana dhaawac uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyey ee kooxdiisa ay ciyaartay. Marka MCC China waa maqan yahay, Catoosh waa maqan yahay, Saciid Yamani waa maqan yahay. Waa arki doonaa kulanka galabta. Nimankan Geeska African galabta waxaa ka maqan ciyaaraanka la yihahdo Cabdishiid Rashka oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Geeska Afrika. Waxay ahayn wararka ciyaaraha maanta ugu waaweyn. Markan ciyaarihii la ciyaaray horyaalka Soomaaliya Premier League-na, Horseed is come back. Macalinka cusub ee kooxda Horseed, Macalin Cabdixamiid, kulankiisa ugu horeeyay ayuu guuleystay ciyaartii shalay Midnimo ay la yeesheen kadib barbardhicii Raasan ay la soo galeen. Goolka koowaadna wuxuu yimid 12 daqiiqo. Cabdikariin Cabdalla Qubaaye ayaa ciyaartu bilowga ciyaartaba goolka keenay. Joshua Abdal ayaa goolkaas caabiyey 12 daqiiqo. 3 daqiiq kadib haddana Norbese oo shalay lagu soo bilaabay line upka ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0. Joshua Abdal ayaase caawiyey mar kale goolka labaad ee ciyaarta. Gool ayay soo celiyeen Midnimo 27 daqiiq ciyaarta markay maraysay, penalty loo dhigay, Cabdullahi ayaa gool u bedelay. Laakiin 37 daqiiqana Normesi ayaa mar kale kubad uu banaanka kasoo tuuray dhex dhigay shabaqa kooxda Midnimo. 3-1 ayay ciyaarta noqotay. 42 daqiiqana Penalty ayaa yimid dilinta ganaaxa. Noor Messi oo shalay kacsanaa ayaa lagu jalaafeeyey. Rigooradii la dhigayna Farxaan Xidig ayaa qabsaday, ciyaartan kaga dhigay 4 gool iyo gool. Qaybta koowaad ee ciyaarta sidaa ayaa lagu kala maray. Marka la soo laabtayna 80 daqiiqo, Bile Muxudiin Buraale oo ciyaarta bedel kusoo galay ayaa kubadu gees ka keenay, bokiska soo dhex dhigay, Farxaan ayaana halkaa ka helay, ciyaartan kaga dhigay 5 gool iyo gool. 90 daqiiqo oo 4 daqiiq lagu darayn gool ayay heleen ciyaartooyda kooxda Midnimo. Matubi Bater oo ah ciyaaryahan cusub oo ajnabi ah oo sanadkan u ciyaaray kooxda Midnimo ayaa qalad uu sameeyeen ciyaartooyda qaybta daafaca Horseed ka faa'iideystay, ciyaartan kaga dhigay 5 gool iyo 2 gool. Ciyaartii Midnimo Horseed ugu dambeyntii waxay kusoo ilaatay 5 gool iyo 2 gool oo ay guusha ku raaceen ciyaartooyda kooxda Caaba iyo Maalin ama Horseed. Waxyaabihii cajiibka laga soo diiwaangeliyey guushaas haddaan fiirino, Horseed waxay gaareen guushooda lixaad ee xillireedkan horyaalka Soomaaliya Premier League, waxayna hadda ay soo galeen kaalinta labaad ee kala sareynta. Kadib guushii shalay ay gaareen, Horseed hadda waxay timid kaalinka labaad ee kala sareynta horyaalka. Guusha shalay ay gaareen waxay ka dhigan tahay waa guushooda lixaad oo xiriir ah. 21 dhibcood ayay shaqaysteen, Midnimona way khasaartay. Waxaa soo gaartay guuldaradii sideedaad oo xiriir ah. 11 kulan ay ciyaareen Midnimo sanadkan horyaalka Soomaaliya, sideed ka mid ah waa laga badiyey, saddexay badisay. Wax daroo ma aysan galin, wax bareejaha ma aysan galin nimankii Midnimo. 11 ka ciyaareen, sideedna waa laga badiyey, saddexna way badiyeen. Horseed waxay gaareen guushoodu shanaad marka ay ka hortagayaan kooxda Midnimo. Lixdii kulan ay iswada arkeen tan iyo 2019-ka, shan ka mid ah waxaa adkaatay kooxda Horseed, hal jeerna bareejo ayay galeen. Dhanka goolasha markaan fiirino, Farxaan Xidig ayaa dhaliyey goolkiisa sideedaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya, wuxuuna meeshaas uu kaga tagay Nicholas Kagaba oo Gaadiid ka tirsan oo ay isku goolal ahaayeen. Ka hor ciyaartan Farxaan wuxuu lahaa lix gool, kulankan wuxuu dhaliyay laba gool, sideed gool keligiisa hadda hogaanka hayo marka gool dhalinta ama top scorer la fiiriyo. Marka Farxaan wuxuu dhaliyey sideed gool dhammaan 11 kulan oo uu u saftay kooxda Horseed. Joshua Abdal ayaa laba caabin sameeyey. Labada caabin uu Joshua Abdal sameeyey waxay ka dhigan tahay waa caawintiisa afraad. Horey laba caabin uu sameeyey, shalay laba caabin uu sameeyey, afar caabin ayuu hadda sii maraya Joshua Abdal. Waxayna dhanka caabinta ay ka sameyn yihiin Atika Stephen oo Gaadiid ka tirsan oo isna afar caabin lahaa. Marka Joshua Abdal ciyaarta ka hor laba caabin uu lahaa, shalayna kulankii Midnimo laba caabin uu sameeyey, isku dar afar caabin uu marayaa. Waxayna uu la siman yahay Atika Stephen oo weeryaanka kooxda Gaadiidka oo isna xillireedkan horyaalka Soomaaliya afar caabin sameeyey. Noor Messi ayaa shalay lagu soo bilaabay. Noor Messi ayaa ku lug yeeshay shan gool, afarna waa dhaliyey, halna waa caabiyey horyaalka Soomaaliya. Waase kulankiisii ugu horeeyey ee lagu soo bilaabaya horyaalka Soomaaliya. Quwaaye ayaa dhaliyey goolkiisa labaad ee xillireedkan horyaalka Soomaaliya. Marka goolka shalay Quwaaye uu dhaliyay wuxuu ka dhigan goolkiisa labaad uu sanadkan horyaalka dhalinayo. Cabdullaahi Gaawo isna wuxuu dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey horyaalka Soomaaliya kadib penalty kooxiis Midnimo loo dhigay. Matubi Batar oo ah ajnabi cusub oo Midnimo ay keensatay isna wuxuu dhaliyey sanadkiisa ugu horeeyey horyaalka ciyaaraya, wuxuu dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Ayman ayaa qalad rigoore ah galay labada kulan ee ugu dambeysay. Kulankii Heegana qalad rigooro ayuu galay oo kooxiis lagu iqaabay, inkastoo rigooradii la khasaariyey. Shalayna kulankii Midnimo iyo Horseed rigooro kale uu keenay. Marka ninkan kabtanka u ah kooxda kubadda cagta Midnimo, labadii kulan ee ugu dambeeyay kooxda rigooro uu keenay, inkastoo rigooro ka mid ah kulankii Heegan la khasaariyey, Horseed shalay way ka faa'iidaystay, Farxaan ayaa rigooradii dhaliyey. Marka laba kulan oo xiriir ayuu Ayman rigooro keenaya. Garsoore Axmed Cali Jimcaale ayaa ciyaartii shalay dhexaadinayay. Waxay ahayn waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga soo diiwaangeliyey guushii kooxda Horseed iyo guuldaradii kooxda Midnimo Football Club. Kulanka galabta jirana horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League waxa uu dhexeeyaa kooxaha kubadda cagta Geeska Afrika iyo Muqdisho City Club. Hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League galabta waxay la ciyaarayaan kooxda Geeska Afrika. MCC waa kooxda horyaalka hogaaminayso Muqdisho Club, halka Geeska Afrika ay tahay kooxda ugu hooseysa horyaalka. Nimankan waa hogaaminooyin, nimankaana kaalinta hoose ayay ku jiraan. Lugtii hore ee labadan kooxood is arkaan 2 gool iyo 0 waxaa ku adkaadeen MCC. Geeska Afrika ayaa laga adkaaday. Weliba Axmed Jaafo iyo Axmed Cabdulaahi Bano ayaa lugtii hore ee goolasha dhaliyeen, waxayna ciyaartaas dhacday 27-kii bishii January ee sanadkan ayay dhacdeen. Lugta labaadna galabta ayay iswajahayaan Muqdisho City Club iyo Geeska Afrika horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Waa arki doonaa ciyaarta galabta iyo waxa kasoo baxo. MCC oo guul gaartaa waxay sii dheereysanaysaa hogaanka horyaalka, halka toddobaadkan Raasan oo kaalinta labaad ku jirtay laga baxsaday kadib guushii Horseed, iyagana ay la ciyaarayaan kooxda Gaadiidka. Dekadii Elmanna waa Jimcaha. Marka galabta waa Geeska Afrika oo ah kooxda ugu hooseysa horyaalka iyo Muqdisho kale oo ah kooxda horyaalka difaacanayso, sanadka lasoo dhaafay ku guuleysatay, sanadkan horyaalka hogaaminayso. Waxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ciyaaraha maanta ugu waaweyn. Guud ahaan barnaamijka halkaa kusoo gabagabeynaya, anigoo Daare Sport horumar leh.
Midkii guusha hantiya inaad galbisugu.